Guddida qaadaanuta dadkii ku waxyeeloobay roobabkii duufaanada lahaa ee ka da'ay xeebaha gobolka Sanaag bishii aan soo dhaafnay ayaa maanta iclaamiyey deeqihii kala duwanaa ay kasoo ururiyeen qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Ceergaabo. Waxaana xubnaha guddidaasi ay dhaliileen islamarkaana ay caddeeyeen in xukuumaddu wax doora aanay ka qaadeen samata bixinta dadkaasi, iyagoo dhinaca kalena ballan qaaday in deeqahaasi ay gaadhsiin doonaan goobihii loogu talagalay. Waxaana munaasabadii deeqahaasi lagu iclaaminayay kasoo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo weliba maayirka degmada Gudmo Biyacas iyo xubnaha guddidaasi. Waxaana ugu horeyntii deeqahaasi faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha guddidaasi Cabdirasaaq Maxamed Cabdimaalig iyo weliba Cabdinaasir Beer Madoobe iyo weliba Nadre Cumar Jaamac iyo Cabdirashiid Axmed Yuusuf.
Maanta halkan waxaan u joognaa inaan kusoo xidhno, aan sheegno wixii ka soo ururay. Saan ka warqabno, muddo iminka waqti hore aba halka waxaa lagaga dhawaaqay in loo gurman doono xeebihii masiibadii ka dhacday xeebaha gobolka Sanaag. Guddi baa naloo sameeyey, guddidii baan anagu qayb ka ahayn. Guddidaasi waxay ahayd inay wixii taakulo dadka Ceerikaaba ku nool ay meeshaa ka geysan karaan in lasoo ururiyo.
Lacagtaas aan soo ururinay meelaha ay nooga timi waxaa ka mid ah wasaaradda waxbarashada, shaqaalaha dowladda, ardaydii shaqo qaranta loo qaatay, ururada iyo ganacsatada. Oo ururadaas waxaa ka mid ah ururka Damal, ganacsatada, hay-adaha dowladda, oo masaajidadana waanu ka kacnay, qaadhaan baanu ka ururinay, suuqana waanu dhex marnay, qaadhaan baanu ka ururinay. Ganacsatada magaalada ka ganacsata ee u dhalatay Koonfur Galbeed, ganacsatadaasina lacag fiican bay noogu deeqeen. Isku duuduub lacagtaas noo soo xerootay waxaa cadadkeedu dhan yahay $20,232. Waxaan uga mahad celinayaa qof kasta oo arrintaa qayb ka qaatay. Waxaanu anana ballan ku qaadaynaa halkii aad ugu tala gasheen inaanu gaadhsiino oo gacantayada weliba aanu ku gaadhsiino. Lacagta 20,232-ka doolara waxaa laga soo ururiyey marka la isku daro bulshada ku nool degmada Ceergaabo. Waxaase meesha ka maqan ballanqaadyo ay noo sameeyeen dowladda dhexe oo wakiil ka ahaa guddoomiye Tiimbaro, dowladda hoose ee degmada Ceergaabo oo wakiil ka ahaa Maayir Ismaaciil Xaaji Nuur. Labadaas ballanqaadkoodii wuxuu noqday hal bacaad lagu lisay. Lix goobood baa la qaybiyey. Lixdaa goobood waxaa qaybiyey maamulka gobolka. Lixda goobood waxay kala yihiin Surad iyo Xarshow, Maydh, Xiis, Raqas iyo Gudmo Biyacas. Qoys kas meel kastana qoys tira ah bay heshay. Totalka guud 250 qoys. Qofkiina wuxuu helayaa $70. Marka qaybintaa iyo qorista qoysaska waxay u taalay oo aanu anagu uga dambaynay guddoomiyaha gobolka, isuduwaha aafooyinka.
Badhasaabku wuxuu nagu yidhi waxaan la hadlayaa maxay ahayd dowladdii, lacag baa la sugayaa, haya taa taas markay noo timaado ayaynu qaybinaynaa. Labadaa bilood aada ogtihiin maalintaan xaraashka soo gallay waadna garanaysaan, ilaa maanta lacagtaa kor baanu haynay haddaanu guddidanahay. Waxaan aada uga xumahay dowladda Somaliland oo diiday inay kasoo qayb gasho gurmadka xeebaha ee gobolka Sanaag oo ka gacan taagatay, tidhina annaga waxba uma hayno. Shicibka reer Sanaag waxaan leeyahay, iyadoo dhibaatadaas idinku dhacday, iyadoo dhibaatadaa la cilaamiyey muddo hadda laga joogo 2 bilood ku dhowaad markii hawshu idinku dhacdaya, dowladdiinii Somaliland wax allaale wax jawaaba oo laga hayaa ma jirto. Bantaa uga xumahay. Kelmadeedaana waxaan u gudbinayaa dowladda sare. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dadweynihii reer Ceergaabo ee sida wanaagsan noo soo dhaweeyey ee lacagta nala ururiyey. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa aaraareeda.
La tegayo dadka samafalayaasha ah ee aan dowladdu dirsan, mushahar aan qaadanayn, aan dowladda xil ka sugeyn, ee dar Ilaahay lacagtaa usoo ururiyey kana soo ururiyey shacabkooda, in la soo dhoweeyo. Waa dad samafalayaala.
20,000 lacagtaa ku dhow iyo siyaadada weliba dowlad sare kama iman, hay'ado kama iman, samafal waa barnaamij iyo lacag ka soo baxday oo ka timi magaalada Ceerigaaba gudaheeda. Waxaa mahad gaara mudan oo mudan in la yidhaahdo baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr la yidhaahdo dhalinyaradii u istaagtay barnaamijka ee muddadii dhowrka bilood ahayd iminka arrintaa hawsheeda iyo qabanqaabadeeda iyo soo ururinteeda waday.
Waxaana sidoo kale halkaasi hadalla mahadcelin oo ku aadan xubnaha guddidaasi halkaasi kasoo kala jeediyey maayarka Gudmo Biyacas iyo weliba kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag.
Maantii guddidaas oo si fiican u shaqaysay intii in badanna haddeer ay waqtigu kaga baxay, wixii ay keeneen oo diyaara oo ay in badan la sugayeen, xoogaa awal la yidhi xukuumadda bixibaa bixinaysa oo ku daraysa. Maanta waxaanu jeclaysanay, maadaama aanaan weli xaggaa wax ka helin, arrintuna in badan ay soconaysay, inaanu wareejinno Oo u wareejinno shan goobood, lix goobood oo aanu ugu talagalnay xeebaha oo intii ugu liidatay dhibaatadu gaadhay ay tahay. Lixdaa goobood waa 250 qoys. Labadaa 150-kaa qoys waxay helayaan, qofkiiba uu helayaa $70 oo lacaga. Run ahaantii tiimkaas iyagaa qaadaya hawshaa, iyagaa farta ka saaraya. Waxaanu jecel lahay run ahaantii goobaha ay tegayaan, ay marayaan ama waddooyinka ay marayaan, tiimkaas tubaracaadka u shaqaynaya ee reer Sanaag in ay soo dhoweeyaan.
Waxaana xubnaha guddidaasi islamaantaba u ambabaxeen deegaanada kala duwan ee xeebaha gobolka Sanaag ee masiibadaasi ay haleeshay. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.